Qadadii baa markaa lay keenay, iyadoo qadadii hor taallo uun baan codkii hooyo dhegteeda waxa kusoo duulay codkii hooyo: "Maxamedow, waxaa maad cabtay? Waxaa ma cuntay? Waxaa ma tukatay salaad?" Waan baxay oo guriga qolka kalaan tegayo, waan soo eegay, maba joogto. Haddana waan noqdaa, adigu kolba qolalkii o dhan ka soo eega.
Waa adiga ogaayaan babixiyey.
Waaba tii aan ogaaba. Codkeeda dhagahaygu waxaa ka dhex yeedhaya iyadoo ila hadlaysa. Waayahaa dunidaa leh taariikhaan la daydayin, barasho mari deeqday, marna diiday warkaaga dib inaan uga laabto. Mid habeen dadku seexday soo dubaaqiyo maanku ma bilaaba dabaaldeg. Wacanay dun xariira daryeelkaaga iyo hiilka qalbigaygii dayoobay, intaad ciil ka daweysay murugtiina maydaysay. Dayax nure sidiisa soo kumaanan daawanayn, soo runtii dumar oo dhan dabcigaaguma dhaafo. Ninkiiba soo kaxaysay, suuqaygiisa dharka kay jeceshaba u xidhay, siday jeclayd bay ugu labistay, raiislaha Hargeysa ka ugu qaalisan bay geysay, mid qaabkii ay jeclayd in loogu xiiro ama ugu xiirto bay ugu xiirtay. Intaa waxay u samaynaysaa si dadka ka sarreeya ay ula saaxiibaan, quruxdiisa uga helaan, shaxshaxdiisa ugu bogaan. Sida hablaha ayaa shoobin gaara loogu soo iibiyaa. Daruuraha cishqigu ninka sidaa loogu dirooraya isaga dhinaciisa uma dadna, saa uma sii dhacdhacsana, kama badaadegin. Kalgacaylku waa keligeed baa ku hooraya, inkastoo afka iyo ereyada iyo ficilada la muujinaya ay yihiin kuwo jacayla, udeyadana uu muujinayo wax wanaagsan buu u muujinaya. Inkastoo nasiib iyo ayaan dadku isku dhaafeen, ehelkii wanaag iyo sharaf loo asteeyaay, adeeca waalid baa tahay, asalkii duriyadiiyo aqoon wacan ayaa tahay, haweenka adduunkana aleel iyo dharaartii adigaa u mudanoo arlinuuriyaa tahay, awliyadii jacaylkaay ifka aadamaha ku nool ila iskoodii baa tahay, danyaraha ururshaay, samaha odorosaay, 14aadey ballantana adkeeyaay. Xanuunkiyo kaarka caashaqaskaagu ma dhaadayo, kadeeday nafdaacadee kashii aamini lahayd kalmiya kaa sugay abaal, karkaarkaa daafiso kolkuu kaa soo ifbaxo nabsiga aad kaydsatiyo kurbada wehelbaad la noqon.
Kulan wacan daawadayaal, idil ahaantiiba meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka aro aan la yeelan doono suxufi sare Maxamed Cabdi Qalinle, sidoo kalena hal abuur. Marka hore waqtigaaga aad baan kaaga mahadcelinaya. Soo dhawow, marka hore soo dhawow kule.
Aad baad umahadsan tahay, Asma. Waxaa ii farxada tiimka KF Media iyo sidoo kale Asmo yar oo hadda ka hor dee bilowgii warbaahintaan ogaa, maantana ah qofkii koowaad ee aan aqbalo weliba xagga dumarka in waraysi ay iga qaadayso. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaa farxad gaara weliba iya in maanta dee KF Media oo ka mid ah warbaahinta dhinaca social mediaha kuwa ugu saameynta badan Somaliland oo keliya maaha, weliba Soomaalida oo dhan, si gaara weliba ugu hambalyeynayo saaxiibkay Khaalid Fodhadhi dadaalka badan iyo dhalinyarada uu soo saaray oo aan u arkayo inay yihiin kuwo imika warbaahinta haddeer saameynta weyn leh. Waan hambalyeynaya saaxiibkay iyo weliba tiimkiisa. Sidoo kale waxa uu fikrad aan idhaahda weliba halabuur shaqaa u sameeyey dhalinyaro aada u wada yaryar. Markaan eego imika inanta qeybta xisaabaadka fadhida Hibaaq, markaan eego inamadan inanka wax naga duubayo kale iyo weliba inamada kale ee wariyaasha, tiim yararo waxaad moodaa aad dhammaantoodba moodo. Waxaad maqli jirtoon kooxaha kubadda cagta markay ciyaarayaan, jiil dahabiya mar wada kacay. Markaa jiil dahabiya mar wada kacay qeybtan warbaahinta. Aad iyo aadna waana bogaadinaya saaxiibka Khaalid, adigana waa kuu mahad celinaya.
Waxaa tahay hal abuur. Maalmihii ugu dambeysayna barahaaga bulshada qeybaha kala duwanaad ka isticmaasho waxaad kusoo qoraysay erayo. Bal marka koobaad su-aashaan ku weydiinaya, goormeed bal kugu dhalatay inaad hal abuur noqotid ood isku aragtid erayo tirin kartid?
Inaan wax curin karo horta waxaan ogaaday adigu way durugsanayd anigoo markii iskuulka aan ku jiray fasalka afraad ee dugsiga hoose dhexe, markaasaan ereyada iska qorqori jiray. Waxaan aada u jeclaa, Allah u naxariistee, nin saarka yaqaanay oo Caris Ciise Kaarshe la odhan jiray. Deetana suugaantiisa qaabkaa uu qaadi jiray baan xoog u isticmaali jiray, ilaa iyo markii dambe aan anigu ereyadii uu siinqadii uu isticmaali jiray intaan ereye ku buuxiyey aan geliyey. Tusaale ahaan kale haddaan iminka yara xasuusiyo dadka oo kale, wuxuu odhan jiray: "Ayaanta waa margada baryahan maadeys ma garan haddii kale."
Waxaan lahaa.
Saas oo kale ahayd. Marka halkaas baan markii aan kasoo amba qaaday, sidii baan Ereyada yarare ama daabuurka marka laga hadlayo, sidii baan u isticmaali jiray. Aan kasii aan kasii ambaqaaday.
Waxaa jirtaa inaad ereyadaada aba sugaantaada xoog aada ugu dheeraato ee hooyada, oo aan arkay maansooyin fara badan oo hooyada ku saabsan. Bal qisooyinka hooyada iyo sidoo kale maansada haddii aynu ku bilowno barnaamijka.
Horta anigu waxaan ahay dadka xoog waalidka u jecel, weliba waalidka oo kaliya yaanan odhan, hooyada. Labadeena waalid waan jecelnahay, haddana iyagoo labaduba wadnaheena yihiin, haddana hooyadu waa oxygeenta ama neeftaan qaadanayno. Anigu markuu waagu beriyo waxaan soo hubiyaa, markaan saa u tukado, hooyo caafimaadkeeda, neefteedaan soo dhegeysta. Markaan intaa soo hubiyo, mar waxaan deganaa New Hargeysa, deetana subaxii waagu markuu beriyo sidaa u tukado ayaan wacaa: ma caafimaad qabtaan, ma wanaagsantii, see tihiin? Haddii aanan habeenkii soo marin ama maalintii soo marin qadada, haddaanan aanan iyada soo marin ama habeenkii cashada soo marin, oo waxay labadaa xilli i siisa aanan dhadhamin, ma dareensaniyo, wax weyn baa iga maqan. Maalinkaa safar u baxayana la mid, iyadna ma ladayso ilaa aan la soo hadlo. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a mii bay u baxaysay, deetana waxay ku tiri, way ii sheegtay, waxaan u baahanay, waana babaxaya, halkaasaan tegayaa, inan baanu mii kusoo hoynaynaa. Okay, waayo baan ku ihi, hooye waa saxe, aniga maxaad iga baahanto? Wixii kharashee iga baahnayd aan siiyo, ku anba bixiye. Marka habeennimadii baa suu kaa dambeysay, waxay ku tiri berri baan baxayaa. Waaye baan isku subaxnimadii markii ay baxeen, anigu waan iska hurdo tegey, waan la soo hadlay subaxii. Marka ile dee maalin walba aniga la hadli jireen. Markaan wacay baa taleefonka wuxuu leeyahay lambarkaad wacday xadkii loogu talagalay uu ka baxay. Waa ku celceliyaa, kama daalo, bal inuu marun dhaco. Deetana waxaa dhacday shaqadii baan duhurkii iskaga imi, gurigii baan imi, qadadii baa lay diyaariyey, gurigii baan soo fadhiistay. Markaan saa guriguu soo galay baan raadiyey hooyo. Mise hooyo sawtii saaka xalay alisaydii bay gudeeyee, miyaad ogeyn? Sokorde waaba iisii sheegtay, haddana mooji waxaan raadinayo. Dabadeetana waxaa dhacday gurigii baan soo galay, dharkii baan iska bixiyey, waan iska tukaday, waan iska fadhiistay. Deetana waxaan is idhi combyuter baa markaa shitay, qadadii baa markaa lay keenay. Iyadoo qadadii hor taallo uun baan codkii hooyo dhegteeda waxa kusoo duulay codkii hooyo: Maxamedow, waxaa maad cabtay, waxaa ma cuntay, waxaa ma tukatay salaad? Waan baxay oo guriga qolka kalaan tegayoo waan soo eegay, maba joogto. Haddana waan noqdaa, adigu kolba qolalkii o dhan ka soo eega.
Waa adiga ogaayaan babixiyey.
Waaba tii aan ogaaba. Codkeeda dhagahaygu waxaa ka dhex yeedhaya iyadoo ila hadlaysa. Dabeetana maalintii oo dhan sidii baan u fadhiyey, qadadii lay keenay sidii kuma cunin, sidii bay u taallay. Maalintii sidii aan guriga u joogay gobolku igu dhacay, kama bixin. Waxaan noqday qof maqana joogaa. Cunto waxay ahayd sharaab aan cabay si aan u sugayey, macnaha in mar walba soo hadasho. Deetana in yaroo tiro koobana ayaan tiriyey. Deetana waxaan idhi: maankaa ku tabe hooyo, intaad iga maqantay hooyo, adoo jira meel fog hooyo, dhaguhu maqlayaan codkaaga, ducaan kuu miisay hooyo, ammaan baad mudantay hooyo, xiskiyo miyirkayga hooyo, ayaan kaa maarmin hooyo, tirtira murugtayday hooyo, adaa i meel mariyey hooyo, muuqaygana dhowray hooyo, waxaanahay maqane jooga, mawle ha ku dhowro hooyo, midhaha jannadiiyo fardowsa mudsoo guulayso hooyo. Intaa yar baan qoray.
Way markii intaa maqnaanshaha iyo humeegaasaad ka samaysay. Si fiican.
Deetana waxa dhacday markii intaasii gaadhay baa waagii waa beriyey, maalintii ma shaqo tegin, maalintii xigtay sidii baan iskaga joogay. Dabadeetana adigu goora casar liiqiya ayay magaaladii yimaadeen. Markay saa u soo gashay baa aada moodaa sidii qof la yidhi hadday noloshu caadi kuu soo wada bilow tahay. Araggeedii baa wax badan iga bedelay, deganaan baan dareemay, habi baan iska ahaa, alxamdulilah. Intaa iga maqnaydna taleefonka waa wacay, Ha, deetana markay timi baan haddana ereyo kale isla habeenkii qoray. Ereyo damqashiyo fariin diray hooyo, dun xariiray hooyo, adaa darajiyo mudnaan leh, duceeyo huray naftayda, dulqaadbada nolosha kaaba, daryeel wacan hooye qaali, dibnuhu kuu qiree abaalka, dushaada maxaan hurdaayey, maxaad awgey u daashay, inaan dabka jiidho hooyo, adoo ka digaayo hooyo, digniina maxaad i siisay, dariiqa saxan iyo tilmaanta. Sidii dayax nuuray hooyo, ayay daymadaada hooyo, dhaayuhu ku ildoogsadaane, raxmaanku dhaayuhu ku ildoogsadaane, daarihii jannadiiyo fardowsa, raxmaanku ha kuugu deeqo. Nimaan ducadaada qaadan ayaa dulinimo ku waara, midkaan daranyada xanuunka wixii midkaan daranyada xanuunka dareemin wixii ku gaadhay ayay doqoniima qaaday. Inaad xajka soo dawaafto, xaramka kugu daadaheeyo, Allaha daa'iman baryaaya. Intaynu dunida intaynu joogno, Rabbi dembi dhaafku siiye, darxuma ehelkaaga maaha, aakhiro jannadii durduuro. Intaa ducada oo ku afmeera. Kadib waxaa dhacday sidii markay iisoo ahayd, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahay waxyaabahan ugu mahad celiya waxaa ka mid ah, waanan aaminsanahayo awood kasta iyo guul kastoo noloshaan ku taamo waa ducada hooyada ama ducada waalidka. Waxaa dhacday hooya markaa hawl yar baa ku yara timi, meelaha ay gacanta ku haysay oo dhismaabaa ku yara qabiyoobay, aduu lacagtii waqtigii waayahaa iska yar adkaaday. Dabadeetana deyn baa lagu yar yeeshay, adigu ilaa 10,000 oo doolara. Dabadeetana waxaa dhacday ti yaran walaalnoo Cawo Maxamed ladhaan baa igu tiri, walaal hooyo hawshanaa haysataa, adiga kuuma sheegin, kulama wadaagin, hawshaa dhamee. Alxamdulilah, adigu deyntii dhammaanteed waa ka wada qayb baan ka ahaa inaan ka wada bixiyo. Kadib waxaa dhacday markaan qeyb hawshii ka noqday ayaa hooyo hablaa u yimi, dad faamiliya, deetana iyadoo igu faanaysa. Waa ma macnaha inta badan lama kulmi jirin. Waa markii koowaadaan maqlay anoo guriga jooga ereyadee xooggii bedelay. Waxay ku tiri hablaha markaa Maxamed, de markaa waana baa laysoo hadal qaaday. Say tiri, Maxamed mar waa inankayga, mar waa walaalkay, mar waa aabbahay, marna waa garabaan hubo. Waalidkaayoo darajada intaa lee kuugu faanay wax sahlan maaha. Ereyaan ku cabiro waan garan waayay, indhahayga ilmaa buuxisay.
Kolley inta ka maqantayna intaa ka badan wey leh, laakiin waa maalintii koowaad aad la kulantay iyadoo leh aad dhagaha ku maqasho.
Dee waa maalintii koowaadee dee aan toos u howshuumo. Dabadeetana bal intaad ka maqan tahayna ka war. Dabadeetana ereyadan baa mar kale tiriyo. Dhammayskii noloshay hooyo, dheelitiraha ruuxday hooyo, lafta laga dhaqaaqay hooyo, dhudhunkiyo laxaadkay hooyo, dhibtaad mudatay awgay hooyo, dheeftaad igu habaysay hooyo, dhadhankeedoo kale hooyo, dhayal uma helaaye hooyo, dhargiya idhowraay hooyo, adaan dhuuni cunin hooyo, dartay dhaawacaad mudatay hooyo, dharaar qura ma gudi karo hooyo, fooshiyo dhibteedii hooyo, dhaadhigiyo culayskii hooyo, dheel qabow hadduu jiro hooyo, dhaxaniga ilaashay hooyo, qalbigaan kugu dhigay hooyo, dhunkashadii macaanayd hooyo, koolkooliyo dhabay hooyo, farxad dugashadeeday hooyo, dhan kastoon ka eegaba hooyo, inaad udubdhaxaad tahay hooyo, ninka dhaadayaanahay hooyo, dhelitiraha naftayday hooyo, wax ku dhiba Ilaahay hooyo, kuuma soo dhoweeyo hooyo, dhulka intaan ku noolahay hooyo, ducadaada waan dhuran hooyo, dhankaad iga jirtaabaa hooyo, laysii dhufanayaa hooyo, cimri dharar ku noolow hooyo, sharafaan dhammaanayn hooyo, ku dhammaysa dunida hooyo, aakhiro dhabbada wacan hooyo, dhex mushaax jannada, dhex mushaax jannada weyn hooyo, rasuulka la dhinac noqo hooyo. Ilaahay waxaa ugu mahad celinayaa inuu Ilaahay ugu simay waalidkay. Mana waxa ugu weynay nolol, waana hantida ugu weyn ee noloshaydaan ku faanayo. Hooyaday waa markay emotion ahaan ama dareen ahaan waa isla bedelayaa.
Si fiicanna wadaa si fiicanna wadaa u muujiyey. Ha.
Ha.
Hal abuurka hooyada, bal maxaad ku odhan lahayd dadka hooyadoodu nooshahay, Fariin maxaad u diri lahayd?
Wallaahi.
Horta hooyooyinkii inta nool Ilaahay cimri dherer iyo cibaado suuban, inta kalena Ilaahay jannooyinka firdawsaha ka waraabiyo.
Aamiin.
Laakiin dhalinyarada facaagaas oo kale oo laakiin ku baraarugsanayn baa buuxa, maxaad odhan lahayd?
Horta nolosha ma taqaanaa waxyaabaha inooga muhiimsan? Nolosha waxyaabaha inooga muhiimsan markay inaagi yaallaan ma dareeno. Maalin baa dhici doonta, maalin baa iman doontaa. Hooyadaa waxa laga yaabaa subaxii marka soo toosto iyadaa kuu kicisa salaadaa laga yaabaa, iyadaa ku tiraahda waxaan qabo, iskuulkii tag, shaqadii tag, iyadaa ku koolkoolisa. Hooyo oo qofka keliya tee xataa haddaad dunida ugu liidato kugu faanaysa. Hadda dunida haddaad ugu liidato, hooyo waxay taagan tahay inankaygu waa kan dunida ugu wanaagsan. Haddaba iyadoo sidaa tahay, waxyaabaha nolosha mar labaad fursad kuu soo marayin waxaa ka mid ah ducada waalidka. Haddaad doonayso inaad guul gaadho, haddaad doonayso inaad dadka ka sarreyso, haddaad doonayso ka PhD dunida aqoonta ugu sarreysa sita, haddaad doonayso inaad dhaafto, ducada waalidkaa u qaado, waalidkaa ka ducayso. Maalin baa dhici doonta aanay dhicaynin in ereyadan ay ku leedahay hooyada ama waxaan samee aanay awoodeen, oo maalintay kaa horeyso ama ay geeriyooto. Fursaddan iyo wanaaggan heli maysid, markaasaad dareemi doontaa qiimaha adiga ku lahayd. Marka Ilaahay intii ay ka geeriyootay ha u naxariisto, inta noolna dhammaan hooyooyinka o dhan waan jecelahay, ama ha yaraato ama ha weynaato.
Waxaad ii sheegtay intii aynan Intaynan weli gelin waraysiga ee ka hor inaad qofka hooyadii ixtiraama jecel statuska soo dhigta ku faano aad jeceshaba inaad saaxiib la noqotid soo dhaweysato.
Dabcan xaqiiq ha maalinkan social mediaha qofku arko waalidkii soo dhigaya, waxaan isku daya inaan qofkaa la saaxiibo. Waxaa laga yaabaa xataa fariimaha inaan ka falceliyo ama commentiga ama waan haddaan arko qofka xataa haddaanan aqoon isu lahayn. Kale waxa laga yaabaa dad badan oo daawan doona muuqaalkan qaar aanan aqoon u lahayn, markaan arko inuu hooyada soo dhigeen, wallaahi waa ka commenti bixiya. Sababta ma taqaanaa? Waxaan jecelahay hooyada. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa hooyooyinkeen inta nool inuu Ilaahay cimriga u barakeeyo, Ilaahayna inagana inaga yeelo kuwa fahma qiimahay hooyadu leedahay. Hooyadu waa ilayska dunida oo dhan. Maalinkay maqan tahay anigu dee anigaa kuu sheego, ilaa aan maqlo ama codkeeda arko, haddaanan arag ama aanan codkeeda maqal, nolosha wax badan baa iga qabiyaa. Marka kulle dad badan oo ila midina way jiraan. Marka Ilaahay hooyooyinka ha inoo daayo, cimrigoodana ha barakeeyo, xajkana Ilaahay hanaga yeelo kuwa geeya.
Waxaa jirta inaad dee suugaan kale aad leedahay oo fara badan, heese ay qaadeen fanaaniin, laakiin maanta waxaan soo qaadanaynaa, bal ma jiraan qisooyin adiga ku taabtay dabadeeto intay si gooniya kuu taabteen aad ka samaysay hal abuurkaaga aad ku cabirtay?
Abti way jiraan. Xalay maaha, habeen hore baan maansaan kula wadaagi doono aan sameeyey qisaa. Markaa inan baa inan Sucaad Xagaa
2 cisho jirta weya.
Inan Sucaad Xagaa la yidhaha, wasaaradda warfaafintaanu ka wada tirsannahay, baa sheekadan la wadaagtay. Inkastoo qof inantii ay ku dhacday aan rasmi codadkaygu ay isu maqleenba. Wax dhacday qisadan, inan iyo inan baa isjeclaaday. Inantan magaceeda rasmigaa maahee, waa magacyadii labadooda isu yaqaaneen. Iyadana Haajiraa la yidhaha, isagana Hanad, oo magacyaygu isula baxeen. Inantan problem family baa haystay, dhibaata haysatay. Markaynu murugsannahay ama dhibaato ku jirno, dadka inoo yimaada xilliyada murugadu way ka saameyn badan yihiin dadkan kale. Waayo dadkan kale xilliyada farxaddaynu baranno waxaa ka saameyn badan markaynu murugsannahay dadka dhaawacan. Marka adoo dhaawacan aada la kulanto dhakhtar, waxaad u malaynaysaa qofka aad la kulantay inuu yahay dhakhtarkii dunida. Hadduu ku sii dhaawacana waa xanuunka ka ugu daran, waa cid aad aaminaysaan jirin. Dhakhtarkii ku dhaylaaba hadduu ku dilo, yaad aaminaysaa? Inanta waxa dhacday, iyadoo problem family haysto bay inan kedis isku barteen. Inankii wuxuu noqday wehel, saacad kasta, daqiiqad kasta la hadal, telefoon joogto ah, fariimo joogto ah, la kulan joogto ah, hadiyado joogto ah, wanaag joogto ah. Kadib waxa dhacday, sidii markay si ahaayeen baa inantii qalbigeedu wuxuu qaadan waayey qofkan wehelka u noqday, wejiga wanaagsan tusay, daqiiqad kastana haleelaya. Hadda waa daqiiqad kasta hadday tidhaahdo labada habeennimo miyaad soo jeedaa, waa ready, waa qabanaya telefonka.
Inantii waxay tiri, iyadoona odhan muwad ma jiraa oo calaf ma jiraa oo siwaa ma jiraa, ayaa tiri ninka sidan kuu ixtiraamaya, ninka sidan kuu maamuusaya, naftaba wadaho. Hadiyad bay uga dhigtay, qalbigii bay u hadiyadaysay, noloshii bay isla fahmeen. Ninkii waa xadaaf bay u jeclaatay. Waxay damacday, waxbay jeclayd, waxay jeclayd ninka ay dunida doonaysa inay la haasoodo inuu midab u ekaado. Ninkii bay soo kaxaysay, suuqay geysay, dharka kay jeceshay bay u xidhay, siday jeclayd bay ugu labistay, raiislaha Hargeysa ka ugu qaalisan bay geysay, mid qaabkii ay jeclayd in loogu xiiro ama ugu xiirto bay ugu xiirtay. Intaa waxay u samaynaysaa si dadka ka sarreeya ay ula saaxiibaan, quruxdiisa uga helaan, shaxshaxdiisa ugu bogaan. Dabeetana waxaa dhacday, raiislaha way u tagtaa, lacagta way u dirtaa, deetna inankaa u xiirun bay tiraa. Waa lala hadlaa, waa loo yeedhaa, lacag lama waa la bixiyaa, lacagta iska tag baa lagu dhaa. Cadarka waxaa Hargeysa cadar loogama iibiyo, Dubay baa cadarka looga keena. Cadar Hargeysa yaa lama marsado wiilku, sida hablaha ayaa shoobin gaara looga soo iibiyaa. Daruuraha cishqigu ninka sidaa loogu dirooraya isaga dhinaciisa uma dadna, saa uma sii dhacdhacsana, kama badaadegin. Kalgacaylku waa keligeed baa ku hooraya, inkastoo afka iyo ereyada iyo ficilada la muujinaya ay yihiin kuwo jacayla, udeeyadana uu muujinayo wax wanaagsan buu u muujinaya. Kadib waxa dhacday, ninkii way shaqo geysa, dharka waa tan iyada u soo iibisa, dhaqaalaha joogtada, xafladaha gaarka, nolosha tay doonaysay bay ka dhigatay. Dabadeetna waxay tiri haddaan helay kaanu howlgalayba. Dabeetna waxay damcday, ileen farxaddiiba waa isagee. Qofku markuu horta qofkani ku jecel yahay, adiga mooye cid kale uma muuqato. Haddii dunida kun kaa qurux badan ayaa kasoo horbaxaan uma muuqanayo, isagunbaa u muuqda. Dabeetana ninkii mid ka mid a shirkadaha ugu waaweyn magaalada Hargeysa ama Somaliland baan idhaahdee ayuu u shaqeeya oo ay u shaqo geysay. Iminka uma shaqeeye, way u shaqo geysay. Meel wanaagsan iyo dhaqaale wanaagsan way isla helay. Inantii jacaylkii iyo haasaawihii waa la isla laba dhigaya, meel wanaagsan buu maraya. Raislaha mararka qaar ay lacagta u dirto, ay lacagtu ka goodo, ama marka ay alaabada u soo iibisa lacagtu ka goodo, way ka lugeyn jirtay iyadoon isaga u sheegin. Tay xasuusta gaarka kule aada carabka igu adkaysan, macnaha emission aan dareemay dee, macnaha si yar aniga ii bedelay, waxaa ka mid ah maalin Rabadaana ba waxa dhacday, waxay samaysay cadarkii way usoo iibisay, hadiyadii sidii gaarka ahayd bay ugu soo adeegtay. Dhaweeyihii gaarigii ay soo raacday baa meel markay kaga degtay baa meeshii fogaatay, masaafadii ay isu jireen baa durugsanaatay. Way socotay socotay, gurigii bay gaadhay. Markay guriga gaadhay ku tiri haa guriga markaa isagiiyo inamo kalaa la degan. Deetana alaabadii u dhiibto, war waa taa alaabadii waan kuu keena, waan noqonayaa. Deetana gurigii bay aragtay inuu isdhex yaallo. Dee inantu markay gaaritayna waa astaamaha lagu yaqaan, way u dhadhami weyday, way u cuntami weyday bay tiri, meeshii oo saa isu daadsanoo dharkii baan halkii ugu kaawiday oo u kala hagaajiyo. Aniga waxaa ii dana, aniga waxaa ii dawaa hadalka halkaa uu ka hadlaya iyo inteera uu soo agmaraya, intii ii soo gelayo. Nolosha intaasay igu dhan tahay, farxaddii dunidaan dareemaya. Isagu waa iska caadi qof la kulmaya, laakiin aniga waa halkay ii dhan tahay. Waxay Carabtu tiraahdaa, markaan macnaha sheekadeeda ayaan xasuusto, Carabtu waxay tiraahdaa: war kuwa dhabidiin haluminina, dadka wanaagsan haluminina, warumaha dadka wanaagsan haluminina, kala tagu waa daqiiqado kooban, laakiin qoomamadu waa sanaawaad. Mar kale ayaa halhays Carabiya wuxuu yidhaahdaa: kuwa idin jecel ilaashada, waayo ma ogediin kuwaad jeceshiin inay idin jecel yihiin kale. Inta badan sheekada inantaas waxaan ka dhaxlay dadka qaarkood waxaa la yidhaahdaa geedku haddii biyaha iyo cadceedda iyo daryeelka badan laga tanbadiyo wuu dhintaa ama wuu ku qaadhaa. Aadmigana basharka qaar baa jira haddii danaynta, xurmaynta, koolkoolinta, daryeelka badan, halkaad martay, halkaad joogtaa, maxaad qabanaysaa, kumee, maxaad ila soo hadli weyd, maynu intaa lagu badiyo way eedaan. Saaxiibkaygana intaasuu eeda. Waa halkii Saarayleyse waxay tiri, macnaha heesteeda bay halaysku ku jiray, waxa Kamaan qoomamaynna ku jeclaaday bay tiri, laakiinse waxaan ka qoomameeyey sidaa kugu keli ahaa. Inantuna keligii bay dee jeclaatay. Sheekadaan kuu sii waday, halkiibay duhurkii ka dheemaashay, labadii duhurnimo, iyadoo sooman weliba, gaari may raacin, ay gurigoodii tagtay. Waxaa kaloo xasuus ku lahayd oo waxyaabaa aadka anigana ii taabtay ka mid ahaa, intuu xanuustay irbadda aad buu u necbaa. 12-kii habeennimo la soo hadlay, xanuun daran ayuu dareemayay. Waxaa tiri dhakhtarkan tegey, doctor baan soo kaxaystay, lacag baan bixiyey, daweyn baan soo qaaday, isagii baanu imi si bal xumadda looga jabiyo loo baaro. Waa xumaddii baa laga jabiyey, waa la daweeyey, ilaa uu ladnaaday kamaan imaan. Goor xilli dambe oo habeennimaa, waana inanay ku darso, goor dambe oo xilli dambe habeennimaa baan ka imi. Qofkan tacabka badan saa u soo geliyay aan iskaga imi, aniga qofkaygii weeyaan. Kadib waxaa dhacday sida haasaawihii noloshu saa ahaayeen baa inantii waxaa ku tiri inankii wuxuu inantii ku yidhi waan ku soo doonayaa. Farxadduba waa ka tan badatay. Inantu de waa inan ganacsina lahoo dadku aada u wada garanayaanoo mid diba joogiyo mid dal joogaaba. Horta inantii hadiyad buu u diyaariyey, gurigii wada hadiyad baa la keenay, ila inantii waa lasoo doonayaa. Hadiyadihii baa tan dhaafay. Dabadeetana waxaa dhacday inantu waxay tiri dib bay u yara dhigtay, waxay tiri kedis xaafadda ha kaga dhigin u yara kaadi horta, waan kusoo doonayaa de. Dabadeetana waxaa dhacday hadiyadihii baa loo keenaa oo lagu soo wadaa afarta daamood ee Hargeysaba. Ninkii waa soo iyadiyo iyadu isagii iyadaa israacay, afartii daamood ee Hargeysaba way soo mareen iyadiyo isagu. Guri kasta oo qurux badan buu geeyaa. Maxay doonayaan? Waa kii ay degi lahaayeen. Deetana markay guriga sidaa u galaan, riyo kale ay gasho bay tiri, farxad baan dareemaa, annagoo halkan wada bardootamayna, halkan kale carruur ku ciyaarsiinayna, dee qofkii aan dunida ugu jeclaa nolol kula midoobaya. Waxaan sawirtaa nolol nolol dhaaftay. Deetana kelmad baan ku idhaahdaa, erey baan xasuusiya, waxaan ku idhaahdaa waxaan ka jecelahay haddii uun adiguunaan ku helayo, haddaan adigu noloshaada ku biirayo, waxaan ka jecelahay daarahan quruxda badan iyo waxaan oo dhan bulcaws yaran ku wada noolaano. Waayo waa dunidoo dhan adiga ah, dunidii oo dhan ba adiga ah, waxaan kale waa iska dhaldhalaal, way dhammaanayaan, laakiin dunidu waa adiga. Sheekadaan kuu waday, inankii iyo inantii sidii bay isku ahaayeen. Habeen habeenada ka mid a baa inankii raysla ka xiiranaya uu la hadlay. Waxaan joogaa buu ku yidhi caawa meelihii aad kadiska ii keeni jirtay oo ah raysliyaan ka xiiran jiray. Deetana waxaa ku tiri mar haddaad joogta halkii bartii, haddaad fadhido hanadow, anigaa soo diraya lacagta xiirashada, ma jirto ma diraysid. Inankii balaasho walaa lacagtii waan kuu soo diray. Waa rayslayaasha Hargeysa ka ugu qaalisan imka. Lacagtii waa u dirtay, waa uu soo baxo, waa la wada sheekaysto, haye waaye waa daalanta caawa iska seexo, habeen wanaagsan ayaa lagu kala tegay. 7dii subaxnimo adigu goor horeyna tukacday, 7dii subaxnimo meelaha bay social mediaha Facebookeedii gashay, sawir yaalla aragta, al subxaan Allah, niyo ninkan u eeka hanad isagii bay u dirtay, waaba saaxiibkay laftigiisiiye, isagii bay u dirtay. Saaxiibkaygii sawirkii loo diray unbuu yidhi ama kulada subxaan Allah, walaala baleeg inankan saa isugu eegtihiin, inaa lillahi wa inaa rajicuun, qof kuu eeg weeyaanba. Markaasuu ku yidhi haa jiraay, magaca akhri. Magacay eegtay, say tiri oo waaba adiga? Haa, waa aniga marwo. Waa hadalkii ugu dambeeyey ee ku wada hadlaan. Mushkiladda kale dhacday ee ilaa iminka gabadha maskaxda iyo xasuusta aadka ugu sii saamaysay waxaa ka mid ah ninkanow waxay u sheegtay sheekhay jeceshay inuu meheriyo, meherka halkay doonayso inuu ku qabsato ama hoteelkay doonayso inay meherka ka dhigato, qaabka ay doonayso in loogu dhisangareeyo ama loogu nashqadeeyo meherkeeda, qaabkay jeceshay inuu ninka mehersanaya iyadoo usoo xiirto, dharka uu doona ay doonaysa ee uu soo xidhanayo midabkiisa. Saaxiibkay intiiba uu soo xidhay. War qalbiga miyuunu naxariis ba lahayn? Aniga aad bay saamaysay. Anigaygii nin rag ahaa ba waxaan ka xishooday inaan raganimada ninkaa kula faanto. Horta kani raganimo maaha, waa dadnimo la-aan dee. Saaxiibkaygii meherkii sidii buu ka dhigtay. Keliya waxaa ka maqan dee in Haajira meesha la keeno, Haajirana ina kale ku bedelay. Haatan nin u daayay dee decorationkeeda iyo alaabadeeda qaabkan wax u samaystay.
Kadib waxaa dhacday ninkii marka intaa lay sheegay aniga, intaas markay soo gaadhay baa ereyey igu soo dhacay, ereyada sugaanta aan kula wadaagi doono. Xanuunkiyo kaarka caashaqaskaagu ma dhaadayo, kadeeday nafdaacadee kashii aamini lahayd kalmiya kaa sugay abaal, karkaarkaa daafiso kolkuu kaa soo ifbaxo nabsiga aad kaydsatiyo kurbada wehelbaad la noqon. Korkaygaan sidii dhallaan yarkow adig kugu sido, dhaaxaan koolkoolin iyo karaamayn kuu hayo, maalintuu keli kugu noqdana keerkeerkiiyo weydadaa. Haa, kadis baa dee laysku bartay. Kadis barashadii ahayd qorshaha kaartaad lahayd adaa kufkaa kaga hadhi, qorshaha kaartaad lahayde adaa kufkaa kaga hadhi.
Waxaad halkan ku caddaynaysaa in iyadu daacadahayd
Haa, isagu dee barashada kadiska qorshaha ugu dayman dhahnaa. Adigu wax kastood fashiyo kalaamkaagii wakaa karbaashada kugu noqdee, wixii kibir waxaad kibir laacdantaan aday kugu kooban tahay. Intaa markaan maansada qoray een la wadaagay inantii Sucaad Xagaa, bay ii soo sheegtay qisada dhammaadkeedii kale. Waxay ugu tiri, horta niyow ninkii shaqadii waa laga soo eriyey. Haa, shaqadii horta laga eriyey oo iyadu kama eryine, qoladii shirkadda iyo dee meereysigiisaa bato way eri laga soo eriyey qoladii. Gabadhiina wuu furay. Dabeetana inantiibu la soo hadlay, inantii Haajirahayd. Wuxuu ku yidhi, dunida maray, caddaan madow cid kasta bartay, dhagaxaanta dunida yaalla kala soocay, dhaqaale kasta ku bixiye si aan qof adiga kula mida u helo. Noloshii waaye, qof adigana kula midana waaye, daacadnimadaadina waaye, dee nolosha eber baan taagana, bliis waxaan kaa baryaa cafi. Inantu waxay afkeeda iga sheegtay inay horta beri horeba cafidayba, oo inantii ilaa iminkadan ay taagantay ninkaa waa cafi kowdhe. Laakiin dee nolosha noocaasi dee markaad kuwa idin jecel lumisaan ood ku ciyaartaan. Maya, waa ma jirto albaabka waa halkii waa halkii heestii albaabka wanaaggu dhexdeeda ka awdan.
Albaabka wanaagga
Ya, waa jacayl dhibcaha ixtiraam, waa jacayl dhibcaha ixtiraamka eber keenay un dee. Qofku qofka ku jecel intuu ku jecel yahay, danayntu intuu ku danaynayo, intuu ku rabo, intuu mataqaanaa. Waxa anigu waxaan aaminsanahay qofku intuu cabanayo waa inta wax laga qaban karo, laakiin qofku markuu cabashada joojiyo already ma jirta cabasha, waa xaggiisa waad ka dhamaatay kowdhe. Nolosha waa waxyaabihii xoogga ii saameeyey in intii maalmahan u dambeysay oo maansadii xoogga ii saameysay in macnaha dhallinyaradeeduna ay u badantay iminka. Hadda dhallinyaradeenu horta iminka qof la aaminaba ma jiro. Haddana kula hadlayo anigu wama yaabano, waxaan isleeyahay dadkii kale aaminaadii baa luntay. Hablihii dhinac bay kuleeyihin qof aan aaminna ma hayno, inamadii laftigood waxay taagan yihiin qof aan aaminna ma hayno. Sidee la yeelaya marka? Waxaad moodaa haasaawaha marka hore bilowga labada qof laba weji. Inta badan dadku qaladka ugu weyn ee dhalinyaradu sameeyaan bilowga hore waa dad macaan, weji wanaagsan, wax qurxoon. Waa inaadan noqonin qof isbedeladee sida dayaxa noqo aan dadka waayuhu aanu ku bedelin. Haddii laakiin aad noqoto sida ceeryaanto, marna bedelmaya marna soo noqonaya, waa laga wanaagsan yahay. Waxaan doonayaa maansadan inaan aan kuu raaciyo maansa yaroo qisaa oo weliba aan si gaara qof gaara ugu hadyadeynayo, qof aan u gartay 12-kii Sebtembar, 11-kii Sebtembar 2000 haa 2023, nimaan walaalnay buu gaar jeeray. Oon doonaya inaan si gaara dad halkan uga mahad celiyo. Xanuun daran bay hayd marka family ahaan anagana soo wajahay, waayo qoyskeyga qof ka mid oo gaari jeeray oo weliba 28 habeen kooma ku jiray, 28 meelood ka jabay, jirkiisu wada dhaawac ahaa. Anigu waxaan ahaa qofkii labaad ee dul istaagay dhaawaciisa. Markii sidaa gaariga looga soo hoos saaray, qofkii labaad ee dul istaagay baan ahaa. Andhahayga mar waa ilmeynayay oo dhinac waa ka ooyayey, dhinacna hadal caadiyan ku hadlayay. Dadka oo ila hadlayaan ku idhahda, muu noolaanaya, xabaasha u diyaariya baa lalahaa. Waxaan doonayaa halkan inaan si gaara uga mahad celiyo dad badan, ma wada koobi karo dadkao dhan, laakiin qaybta bahda caafimaadka waxaan si gaara uga mahad celinayaa howlwadeenada cisbitaalka Royal Care. Waxaan si gaara weliba ugu sii mahad celinayaa walaalkay Doctor Maxamed Jaamac Xasan, qof aada u goba, shaksi aada u wanaagsana, maalintaa ii muujiyey wax badan oo aan u baahnaa. Abaal baan uga hayaa.
Waxaan kaloon si gaara isagana doonaya inaan ugu mahad celiyo cisbitaalka Manhal, howlwadeenadooda ilaa maamulkooda. Waxaan si gaara u xusayaa walaalkay, saaxiib qiimo badan, ixtiraam badanna igu leh, ninka la yidhaahdo Maxamuud Farjar, mataankaa loo yaqaanaa. Ninkaa aad baan ugu mahad celinayaa. Xaaladda walaalo qeyb buu iga lahaa, abaalna waan uga hayaa. Dadkii abaalka badan aan u hayay markaa baan doonayaa inaan hal maanso oon kaga hadlayo walaalo dhibkii gaadhay inaan kuu raaciyo. Walaalo xaaladiisu imika aad bay u fiicanta, aad u wanaagsan yahay, hadda waa ordaya. Saaka ugu dambeysay oo wada kaftamayno, waa alxamdulilah. Ereyadan kuu bilaabaya. Maxaan adi dartaa qaar deeq leh iyo midaan duuyo dhaqan, intaan dacal ka maray dantaadoo keliya u dib jiray walaal. Duruuftaad martiya dananyada dhibkii daljiriya maxaan nin rag, daljiriya maxaan doqon iyo nin raga dawadaad mudnayd labadaba ka day. Ya dee labadaba haa, labadiiba waa ka baadhay. Dawakhiyo murugo anigoo dareen, dawakhiyo murugo anigoo dardaran, maxaan qosol dibnaha dulka muujiyo kuwa ii darnaa dadna ii necbaa, daraaddaa maxaan daadaheeyeyo duqe iyo culimo kuu duceeye adi maxaan soo dalbaday. Masaajid aanan marin ma lahayn Hargeysa, masaajid aanan marin waa yaraa. Culimada waaweyn oo dhan aan uga soo duceeyey, alxamdulilah, ilahay ducadii waa aqbalay. Daacadnimada maxaan dariiqaaga iyo halkaa taal adigu indhahaa intaan ka dayay waayuhu doctoriye iga dhigay dabiib. Waxaan bartay xataa sida dadka loo daweeyey intaan isaga la joogay, weli igama baxdo. Daraaddaa maxaan dhuuni diiran iyo doobir xoorle iyo boorash daraya ku dadaalayoon daal badan u maray. Boorash baa dee qofka markuu halista gaadho. Ha, maxaan duhur cadceed iyo dhaxan daran daraaddaa xamiloo dakharada igu yaal, dahrigaygiyo jaahii daalacnaa, dulqaad iyo maxay duruusi bareen. Sida daad maaxay ilmadu iga durduurtay. Dad abaal mudnaa. Waxyaabaha igu darnaa waxaa ka mid a marka ICU-ga fariin ka timaado, talow muu dhintay baa lagu odhan. Waxay igu darnayd qofku markuu ICU-ga yaalo laba waxba weeyaan. ICU-ga inta badan waa qaali, dawe iyo lacag iyo dhaqaalaa kaa dhaqaalo badan baad bixinaysaa, deetana inuu noolaanayo inuu dhimana Ilaahay baa og. Markaasa waxaa odhan jiray, Ilaahayow, adduunka iyo isagaba haska kaa wada raacin. Waa adduunkiina horta dee kolley adduun marka horeba umaad socone, Ilaahow isaga badbaadiday weeyaane, ee labadiiba hadday israacaan dee ka war. Deetana markaasaan la ilmeyn jiray, dabeetana aad baan u werwari jiray. Dad abaal mudnaa laba dayacee waxaan duco iyo xasuustii ku daray oo dadkii aan doonay inaan mahad celiyo. Dad abaal mudnaa lama dayacee dad abaal mudnaa lama dayacee waxaan duco iyo xasuustii ku daray daryeelkii Samatar, dadaalkii Nimcaan, damqashadii Nasriyo aan ii soo dirnayd, Cabdimaalig dulqaad iyo dabuubtii Amran, damiirkayga iyo dubaaq iyo qalbiga waa dad iigu yaal oo diiwaankaa ku qoran. Laba Xamse iyo degan hodan xiskaan dafireen kolnaba, Doctor Maxamed iyo Xamde darajo wacan, duntii Usaame iyo dad abaal lahoo lagu diirsadiyo Xamdad Siyaad lama huraan waa door Ilaahay igu deeqay oon duugoobin abid. Duco aan dhammaan iyo deeq mug weyn ku dakeeyo oo allow dabaqyo sare dara wacan ku sii jannooyinkuna ku dirto.
Maasha Allah. Dadkan aad tirisay labada Xamse iyo dahablahana ka mid yihiin waxa weeyaan dadkii walaalo u shaqeynayay.
Waa dadkii Walaalo u shaqeeyey, waana howlwadeennada iminka Maxamed, Doctor Maxamed oo kale waa agaasimaha cisbitaalka. Marka dhammaan dadka aad baan ugu mahad celinaya. Qof baan doonayaa inaan isagana si gaara aan u raaciyo oo isaguna 12-kii Sebtembar baynantani nala soo xidhiidhay, Facebookaygala soo hadashay. Walaale waxaan doonaya, markii dambe lambarkaygala soo heshay, inaan walaaladii ku shubaan doonaya 30 qof oo halkan Manhal uga mahad celinayay. Sababtoo xasuusta 12-kii duhurnimo, 12-kii Sebtembar 2023-kii baa waxaa loo baahday dhiig xinjiroow ah iyo mid biyaa oo laysku darayo. Walaalo xaaladiisa taasunba wax ka bedeli kartaa layidhi. Dad badan baa la xidhiidhay, waayo 10 qof baan haystay, 10-kii qof baa shanna noqday, me saddex quraa noqday, intii kalena noqon waaye. 30 qof buu cisbitaalka Manhal markaa ii baaray. Abaal badan baan uga hayaa. Markaa dhiiggii igu kala shaandheeya $1, wallaahi intii lii baaraya xataa lacag layguma xujin. Horta dadkii baa lii badbaadiyey oo lay wada baaray.
Dadkii markii la baaray dhiiggii aan u baahnaa helay nin kolley Sharmaakan anigu u aqaanaa, aad baan ninkaa uga mahad celinaya. Mustafa iyo Sharmaaka mid ahaan baa la idhaa, waana madaxa shaybaarka ee cisbitaalka Manhal. Ilaa intii ii dhameynayay kamuu rubaxin. Deetana inantaas baa igu tiri dhiig inaan kuu shubaan rabaa, waa u qaadan waaye. Waana markii koowaadaan arkay inan tiraa dee dhiig baan shubaya. Ifraax Axmed Xasan Kaldeeqaa la idhaa, waa u mahad celinaya inanta, halkana waa uga mahad celinaya. Dabadeetana maanso hees weliba waa loo qaaday ayaanuu sameeyey. Faysal Tayo ninka la idhaa baa qaaday oo laxankana lahaa. Dabadeetana ereyada ayaan ku dul maraya. Dayma qurux wanaagee, dayixiyo cadceeddii dunidoo dhan nuurshaay, xidigtii dagaaree xishood loogu deeqaay, sida eedadee dumar xurmo lagaga daydaay, daryeelkii ayeeyo sharaf badan Kaldeeqaay, darajada umudaney markaan haa darajada umudaney markii aan dayey baan debcigiyo karaamada intaan ina daraandaray wacaanay daraaddaa daabacay libtaade, ina dallaacda mooye weligaa dib haw noqon. Dun xariiru dhalatoon dadba lala samaynayo duca waalid hanatoy. Intaa markaan u hadiyadeeyey baa waxaa dhacday aqoon badan dee inanta uma sii lahayn. Deetana waxaa dhacday dad badan baa ila soo xidhiiray inantaa wanaag bay, waa wanaag, waa macnaa waa qof wanaagsan, haa, oo weliba macalimiinteeda ku jiraan oo xoog uga markhaati kacay. Kadibna qofka marka wanaag lagugu sheego, inta badan dadka hal abuurkii marka qof lagugu sheego, mararka qaar bay xasuustaadu markaad meel iska fadhiisato ay qofkii kusoo hormaraya, wanaaggii qofka lagaaga sheekeeyey baa kugu soo noqonaya. Dabadeetana waxaa dhacday xasuustii baa dib igu soo noqotay. Haa, dabadeetana waxaan sawirtay warinantan Kaldeeqaama Ifraax, qofka niyow la sheekaystay ee nolol la wadaaga waa kuwan dadku sidaa u ammaanay. Tulow qofka haddiiba xataa qofka ay isbartaan, xataa hadday kala tagaan wanaaggeedu sii qiraya. Isna waxaan idhi niyow qofka inantaa ay isbartaan dee xataa kay kala tagaan baa wanaag u qiraya. Dabadeetana waxaan idhi bal qofka iyadu la haasowdo, bal haddii aad matesho ka war iyadiiyo ninkii iyada la haasaawayey baan u matelay maansadan markaa ka sameeyey. Waayahaa dunidaa leh taariikhaan la daydayin, barasho mari deeqday, marna diiday warkaaga dib inaan uga laabto. Mid habeen dadku seexday soo dubaaqiyo maanku ma bilaaba dabaaldeg. Waxaanay dun xariira daryeelkaaga iyo hiilka qalbigaygii dayoobay intaad ciil ka daweysay murugtiina maydaysay. Dayax nure sidiisa soo kumaanan daawanayn, soo runtii dumaroo dhan dabcigaaguma dhaafin, cidku gaadhaba ma jirto. Dunjigaaga wanaagsan, dabuubtaada habaysan, kuma doorsada maale, waxaan dow noqonayn dibnahan ka jiraya. Deetana waxaan ka hadlayaa haddiiba ninkaa iscalfan weydaan, haddii eg waxaan leeyahay dunyadan bixin doono, haddii waayuhu doorsho haymoodin dambiile. Kulankii beeray dookha iyo doolaraan cidigoyn, haddaynu isheli lahaynna, kulankii beeray dookha iyo doolaraan cidigoyn iyo geel la dareersho, dahabbaan kugu soori, waalidkii ku daryeelay dushaydaan ku xambaari, wanaag baad ku durduuran weligaa ku dakeyni. Daayinkeena markiisa haddii dee isba calfan weyno, daayinkeena markiisa hadduu baydho dariiqu calafku uu kala dayrmo, inkastood idurayso shaksi kaadun wanaagsan kama daalacan shaashad, kama daalacan shaashad, dirsanay Kaldeeqa abidkaa ha diloobin, ee bahay daranyoo dhan kaa difaac abidkaaba. Weliba waa usii ducaynaya degalkaad cagta saarto, haa, degalkaad cagta saarto ku durduuro barwaaqo, danta reerkaad ku biirto, danta reerkaad ku biirto, sodoh daacad ahaatiyo habla aan dafdaflayn oo aan diiqad lahayn iyo weedho aanad ka diirin, ducadaa ku afmeero ku dabaalo badhaadhe. Dulucdaydana heedhe waa dardaarana hubaal, geesigaaga daryeelo, quluubtiinana daahir, dariskoodu ammaano oo dhammaan lagu daydo, daayinkeen ha ka yeelo. Ay la wada sheekeysanayeen macnaha taasaan macnaha uga sii hibeynaya. Marka inanta aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waayo xilliyada adag dadka ku garab istaaga inaad ugu yaraan haddaanad wax kale awoodeyn, waa halkii abwaanjiheeye, haddaanad awoodeyn dee u ducee, ma garanaysaa? Marka abaal qofka kuu galaa ugu yaraan mahadsanid haddaanad xataa odhan karin, meelaha luuqa uga duducee. Marka inanta aad iyo aad baan ugu ducaynayaa, waanaan u mahad celinayaa cid kasta oo walaalo nagala qayb qaadatay badbaadadiisa ama sidii shaksiyan ba abaal igu galay, waa u mahad.
Suxufi Maxamed Cabdi Qalinle, intii imika aan wada joognay waxaa jirta heesaan aada uga helo tirinaysay. Waxaa rabaa anagii daawadayaasha bal inaad noo raacsid heestaa, waan kaa codsanayna.
Horta ereyadan isla laftigeeda qofumaan ku halqabsaday. Qofku markuu qof wanaagsan yahay oo lagu halqabsadaa ixtiraamkiisa, wanaagiisa, qiimihiisa. Dabeetana magaca inantii maasada horaan u tiriniyon ba ku halqabsaday. Tana waxay leedahay: waxaa tahay ruux kufaan leh, fagaaro lala joogsan karo, xurmayn mudan oo furfuran, qalbiga furihiisiiyey, feedhii bidixey ifraax, firaha indhahaygiyey, allow hayna kala fogeyn. Filkaa mudan baad u tahay, naftana iftiin baad u tahay, dunida tan ka fiirsadeen ficeeda ka doorbidaay, waxaa tahay fiican badan. Fad iyo dhool soo onkoday, fiyooro jacayl ku baxay, farshaxan loo hagar baxay, fidmada tii laga jiree fahmada lagu, fidmada tii laga jiree faxanee rabi dhowrayee, xumaan ka fogaatay ee fahmada lagu kaamilahay.
Ayagoo dhan way dhamaatay. Waxaanin ku weydiin lahaa, qof kastoo hal abuuray wuxuu jecel yahay amba heesihiisa haato amba gabyadiisa haato, hal xaraf baa ku badan. Adoo xarafkeebad aada uga durduurataad dhex qaadaa?
Wallaahi xarafkaan ugu jecelahay waa da. Sugaanteeda intoo badan da-ban ayaa u badan, inkastoo maalin dhaweyd xaraf yaroo ka duwan aan tiriyey oo inta badan xarfahan a, e, idoo kale way ahaa shaqaladu aada igu yar yihiin, laakiin
Taana ma noo raacin karta?
Laakiin maalin dhaweydaan kaa ka era tiriyey oo waxaad moodaa nin horta marka qof markuu qofku wax ka hadlaya ama suugaan ama ereyo cabirayo, dadkaa dee kugu hareereysan ama kula jooga umaad kaga warramaysaa ood kaga halqabsanaysaa. Inkastoo nasiib iyo ayaan dadku isku dhaafeen, ehelkii wanaag iyo sharaf loo asteeyahay, adeeca waalid baa tahay. Waa sababtan waalidka u jecelahay. Erey kasta qof erey kasta way igu jirtaa. Inkastoo nasiib iyo ayaan dadku isku dhaafeen, ehelkii wanaag iyo sharaf loo asteeyaay, adeeca waalid baa tahay, asalkii duriyadiiyo aqoon wacan ayaa tahay, haweenka adduunkana aleeliyo dharaartii adigaa u mudanoo arlinuuriyaa tahay, awliyadii jacaylkaay, ifka aadamaha ku nool ila iskoodii baa tahay, danyaraha ururshaay, samaha odorosaay, 14aadey ballantana adkeeyaay.
Haye, way dhamaatay. Maanta waxaa ka baqay inay maalmo inagu qaatay saan u wadna. Waa mahadsan tahay, Maxamed Cabdi Qalinle. Waqtigaa qaaligaa aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Qisooyinkaad nooga sheekaysay, hal abuurkaagana waad mahadsantahay baan ku leenahay.
Aad baad umahadsantahay adigana Asma, waa kaaga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa tiimka KF Media dhammaantood oo ugu sarreeya saaxiibkay Khaalid ilaa iyo saaxiibadayda Cabdiraxmaan oon marna naanaysa Shirwac, aad baan u salaamayaa. Sidoo kale walaasha Hibaaq Maxamed Raage iyadana waa salaamayaa, iyo sidoo kale inay kamarmaanka barnaamijka naga duubaya. Dhammaantiinba aad baad mahadsantihiin.
Mahadsantahay waqtigaa qaaliga. Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii gaarka aan la yeelanay suxufi sare, hal abuur Maxamed Cabdi Qalinle. Waxaan filaya inay aada uga wada heshay qisooyin badan oo hooyeenka ku saabsan iyo sidoo kale hal abuur badan uu inala wadaagay. Intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doon, waxaan nagaga tegnaa nabadgelyo.